Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu ku heliyo socdaalkiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga qaybgalay degmada Bardaale ee gobolka Baay caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Bardaale oo lagu qabtay magaaladaasi. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya iyo maanta degmada Bardaale ee gobolka Baay waxay kaga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee degmada Bardaale. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan hadallada koobanna ka jeedisay dhammaantood waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la helo maamul ka tarjumaya rabitaanka shacabka, iyadoo uu maamulkan uu yahay sida mas-uuliyiintu ay sheegeen maamulkii ugu horeeyey ee laga yagleelo degmadan Bardaale ee ku imaada rabitaanka shacabka degmada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa degmooyinkiisa dhowaan waxaa ka socday doorashooyinka lagu soo xilayay golaha deegaanka ayna dooranayeen gudoomiyaha degmada, iyadoo horey loo soo xulay degmada Xudur. Bardaalena maanta caleemasaarkeeda ay u joogeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka socda xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Bardaale, Saalax Sheekh Axmed.
Iyona wasiirada heer federaal iyona heer maamul goboleed iyona ma intu saameeyay meel raayis xildhibaano heer federaal iyona heer maamul goboleed. May kale meel raayis inta mahad ku jeediyay hay-adda oo CRD mana maamulkaana meel raayis eed mana u qayb qaadatay oo ka dhawar adeeg mana bilyan 20 bil ya inta mana meel raayis mahad ku jeediyay. May kale inta meel raayis ku hadlay meel raayis arrimaha amniga. May fadaan meel raayis inayana meel raayis amniga degmada Bardaal manaha qayb weyn lagu qaado.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Xaaji Cali oo dhankooda munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in lagu guuleystay dhismaha maamulada degmooyinka Xudur iyo Bardaale, ayna weli u hersan yihiin degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna rajeynayaan in guul ay ugu soo dhammaadaan. Waxayna mas-uuliyiintaasi shacabka degmooyinkan ay kula dardaarmeen inay xajistaan maamulkoodu ay la shaqeeyaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhaweeyey maamulka cusub ee la magacaabay, uuna rajeeyey in waxqabad muuqda ay la yimaadaan.
Dhibaato noorneed marka way baan ka baaqay international community iyo dowladda Soomaaliyeed maamulkun ilaa usuna ku surmo in la garab surmo dhaqaale iyo wal alwal isbaahidiis ay amni balala qobado, wana maamulka Koonfur Galbeed ahaan ballan qaadaan wali awoodana inuuna garab surmo doon biidn Illahi alkariim.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan tan iyo doorashadiisii 17-kii Nofembar 2014 oo markii ugu horeysay masaafo ku siman 60 kilomitir uu kala goosho deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoo socdaalkiisii maanta dhulka uu ku maray ay u ahayd maalin uga duwan maalmihii hore uu safrayey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Bardaale ee gobolka Baay.